Askar baa soo gashay, xijaabkiina xirta. Xaalad amni baan u soconnaa buu yidhi askari kumid iyaga dhar cad oo hogaaminayo inuu yahay hogaaminayo u malaynayo, wejiga laftigiisa uu soo dabooshay. Marka nin dhaqaaqi kara male, qof walba meeshaa joogtaa ka dhaqaaqi. Aniga musqusha iyo guriga dhexdooda ayaa nin baa laga istaajiyey qori wato, halkaasa taagno baa layidhi. Qolalkii bay soo galeen, dadkii ba guryaha ka soo saareen, qolalka meel yaro barsida isugu keeneen, qolalkii bay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Sanduuqyadii iyo komadiinkii iyo sariirtii iyo wixii o dhan waa la dabagediyey. Waa guri jiingada, guri wax ku qarsoomi karaanba maaha. Markaasuu bahal yar oo batoon la dhiiqdhiiqdhiiqle derbiga saa u saaraya, derbiga jiingada korgeynaya, soo celinaya, korgeynaya, waxbuu baaraya, ma naqaan wuxuu baaraya anagu. Qiyaastii 20 daqiiqo markay baaritaan ku jireen ay yidhahdeen hadda waa idinka tagnay, waa fasaxantiin, xaalad amni baan u nimid. Marka wax kaloo lasii weydiin karaba ma leh, waa hadda waa fasaxantiin bay yihahdeen. Waa naga tageen. Banaankan fiiriyey, mise baabuur baa qulqulaysa, tobaneeyo gaaraysa oo baabuurtii Alpha Group ah. Bas gurigii de sariirahan dhexan baa iska way daba rogeen maca boorsooyinkii. Ma aqaan waxay baarayeen, ilaa hadda waa ku wareersan. Jiingad qalab la saarayo saa la leeyahay, waxba kama garan, waa ka garan weyne. Sidii baan ku joognay. Adigu waxaan u malaynayaa dhowr cisho kadib iyo isla ciidankii ciidan u eg kolley waa isla gruubkoodii, 8dii habeennimo ama 2dii habeennimo, habeen barkii weeye, ayay guriga waxaa ku xiran albaabada qalab bay ku xirayaan sakatuurada qarxinaya, ama derbiga waxaa lasoo saaranaya derbiga banaan guriga. Inta hore wuxuu ka yahay sar dhismo dhagaxa, inta kale o dhan jiingad buu ka yahay. Wejiga hore dhagax laga dhigaa badanaa guryahaas. Waxaa lasoo saar jaranjaray soo saaranayaan, sallaankii bay soo fuulayaan, gudahay kusoo boodayaan, ama waaba lasoo albaabka sakatuurada keliya inta la qarxiyo fag markay tirahda gudaha lasoo gelaya. Guryaha ay rabaan inay weerar ku qaadaan, ay dad ka qabtaan ama saasay u galaan. Gabar yaroon dhalea marka musqusha soo aaday, de guryaha jiingada musqusha gudaha kuma taal, gurigaad ka soo baxaysaa, nal baana noo shidan, nalka banaanka shidan yahay meesha barsada la yiraahdo. Gabar yar marka musqusha ka soo baxday iyo waxay aragtay nimankan derbiga saaran jaranjarada soo fuulay. Yaree fur baa la yidhi albaabka. Furihii marka aabahayba haystay tiri. Ayaga marka ma waxba kumaanay soo xiran, jaranjaray soo saarteen. Orod furaha soo qaad bay dheheen bay tiri. Aniga markaas waa hurdaa, aniga iyo qolkan hurdaa, gurigayga soo gashay. Aabba waxay tiri niman ciidama ah tuuto wata ama oo ku imaan loota imaanaya u eg ayaa derbiga saaran. Waan gartay marka nimankaanu dee waa xaafadaha ay tagaan, hebel ba halkaa laga qabtay, nin ba halkaa lagala baxay, xalaa guri lasoo galo waad maqlay oo way sameeyaan qorshayaashaas. Guryaha qaar waaba la jeexaaba, jiingada waa la jeexaya. Bas xaaskaygii baan toosiyey, xijaabaan ku yiri gabadhii, gabdhihiina wixii xijaab gaaray xijaabtaan ku yiri. Nimanki waxba maysan sugin, gabadhii baa soo boodeen, albaabkana waa soo jabiyeen. Gurigaan dhex istaagay marka anoo labisan, anna waan labistay, qoryo laysar leh oo iftiin yaroo gaduudan uu hor socdo ayay wataan, waana qafilan yihiin. Doorbiinka ishana xataa waxbaa ugu rakiban, qorigana doorbin buu leeyahay. Albaabkeygii baan sii furay si uusan igu nixinba xabad igu ridin. Way soo galeen, ha dhaqaaqin buu yiri. Waaba taaganahay baan ku yiri. Bes nalka shid buu yiri. Nalkii qolkan shiday. Gabadha xaaskaygana iyaduna xijaaban tahay. Waraaq buu wataa, magacaa buu yiri. Magacaygaan u sheegay. Bahal jeebka wuxuu kala soo baxay dhowr barkiiba qolalka waa wada galeen, qol walba saas ula taagan yihiin qoryihii, dhaqdhaqaaq kale ma leh. Halkaa nin baana hadlaya. Bahal madow oo indhaha keliyihii soo maya maca indhaha ay qam tahay oo madow buu madaxa ii geliyey, gacmahana gadaal buu ii xiray. Bahal sida jeebada oo kale ah oo laakiin caag adaga.